Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siinayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa wuxuu ka hadlay xaalado kala duwan oo ku saabsan geyiga Soomaaliya ama xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya. Waraysigan oo aad u dheer, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sheegay in heshiiskii bilowgii sanadkan ay la galeen Etoobiya uu ahaa mid wakhti dheer soo jiitamayey oo uusan ahayn mid deg deg ku yimid. Waxa uu sheegay in dhaqangelinta heshiiskaasi hadda hakad uu ku jiro muddo 10 bilood ah. Sababtana waxa uu ku sheegay in buuq badan uu hareeyey heshiiskan dhaqangalkiisa, taasoo ka imaanaysa dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya cadaadis xoog leh dowladda Soomaaliya ay saartay, taasina ay keentay inuu hakad ku yimaado in heshiiskan uu dhaqan galo. Laakiin dhinaca kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiiskani mar kasta uu dhaqan geli doono. Mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan in heshiiskan haddii dowladda Etoobiya ka baxdo waxa Somaliland uga qorshaysan, ayuu sheegay inaysan wax weyn ugu arkaynin.
Hawl maalin dhalitaa jirta, qorsho socday way Soomaalida Itoobiya wadeen oo muddo dheer laga soo fiirsanayo, laakiin anigu intaan ogayay halka jirtaan kuu sheegi. Halka waxu maraya halkii uu yaalay uu yaalla, weli lama seexin heshiiskii, isfahamkii buu taagay. Waxaana loo qolo waliba fiirsanaysaa oo loo wadaa goortii la seexi lahaa inuu dhammaado. Muxuu u hakaday? Buuq badan baa ka kacay. Garta cuyub uma ma taqaana? Cuyub u naq garta, cuyub u naq ma taqaana? Hadaad wada garanaysaa oo garta kaale aragtay inuu kaa leeyahay, cuyub baa loo naqaa, soo maha? Meelaa loo jooga baa laga fadkadiyaa. Xasan Sheekh baa dagaal iclaamiyey oo qolada Itoobiya isku qaaday. Mashkaladda MOU yuu dhex yaalla adaan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh Itoobiya isku qaaday, Itoobiya cid bay heshiis la gashay Somaliland lahaa. Xasan wuxuu Somaliland ma aqaano, ma arkaayo, waa qol yaroo goor yaroo aniga kamid ma hadli karaa, waxna weydiin maayo. Etoobiya maxaad ula gashay heshiiska? Dhulkayga waad boobaysaa buu ku daray. Qolooyin kaloo laga filina way ku dareen. Marka Etoobiya annagaa wada galay, ninka wax ka qaba annagaana Soomaali wada ah. Dhulkan uu sheeganayo Somaliland ka hadlaayana mana iman karo, kamana taliyo, wuu ogyahay 40 sano kala madax banaana. Dagaal baa la aloobsaday oo Masar baa timid oo buuq badan baa la abuuray, oo waxaan u malaynayaa dee inay taas dheeraad ahayd xalla aanay noqon.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale waraysigan kusoo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee bilowgii sanadkan dhex maray Somaliland iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kuna dhex maray dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu midho dhal noqon waayey, isla markaana lagu kala tegey, iyadoo loo ballamay muddo bil gudaheed in laisku soo laabto. Arrinta in laisku soo laaban waayana waxa uu eedeeda dusha ka saaray dowladda Soomaaliya.
Dee wuxuu ahaa kulan aan midho badan ka dhalan, laakiin la isku afartay in bishii bil gudaheeda isku soo noqdo. Dee iskumana soo noqon. Annagu diyaar baaban iska hayno, waxa maanaan diidanayna. Dee qolooyinka kale aan kusoo aan halkaa iska dhigaya ka maarmay. Dee dadka wada hadlaya soo ereyo badan ku marmaa, erey unbuu ahaa, adna aad og tahay in waliba ogyahay Somaliland xornimadeeda nina ka baraysa waxay doonaysaa inaad ictiraafto Xasan Sheekho. Xasanna wuxuu leeyahay Soomaali kala jari maayo, waa iga mid ahaanaysa. Intaasna meel walba way taallaa.
Arrimaha la xiriira gobolka Sool oo dagaal uu ka dhacay lagana saaray Somaliland ayaa wax laga weydiiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay qadiyad u taala dadka Somaliland, sida hadalka u dhigay, islamarkaana hadda xalkeeda uusan kuba tala jirin, una soo jeesan doono marka doorashada ay dhammaato. Waxa uu sheegay in hadda uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka, marka uu ka soo dhammaadana uu ka howlgeli doono, siduu hadalka u dhigay, arrinta la xiriirta xalinta gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana uu sheegay in sidoo kale maxaabiista laga haysto ciidanka Somaliland markaas kadib uu usoo jeesan doono.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee waxaa Somaliland halkaas yaalla iminka doorashaan ujeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.